Inta la ogyahay, shan ruux ayaa ku dhaawacmay israsaaseen dhex martay ciidamada bileyska Puntland iyo kuwa birmadka. Wasiirka amniga Puntland ayaa ka mid ah dadka uu dhaawacu ka soo gaadhay israsaasiintaasi dhex martay ciidamo ka wada tirsan bileyska Puntland. Sidoo kalena waxaa iyaguna ku dhaawacmay taliya ku-xigeenkii ciidanka birmadka Puntland, Taliye Cali Axmed oo ku magac dheer Cali Xun, iyo sarkaal lagu magacaabo Cabdi Siciid Cadde iyo laba askari. Haddaba taliyaha qeybta bileyska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaan arrimahaasi wax ka weydiinay.
Shaqaaqadaasi wax kale kuma saabsanayn. Xoogaa ciidan iska horimaad yar baa dhacay oo ciidamada kabacdina waxaa ku dhaawacmay dhowr qof, wasiirkii amniga iyo saraakiil iyo askar. Hawshaasna waxa weeye hadda gacantaa lagu halaya, waa la xalinayaa, wax weynna maahan. Horimaad yar oo ciidanku maadaama ciidan badan iyo istaafiya ay meesha isugu yimaadeen, ayaroo hal xaboo dhacday oo markasi khayr mas-uulnima bay usii badatay, ma garat?
Waa gartay. Marka ciidanka horumaadkan uu dhex maray, waxaa la sheegaya ciidankii birmadka iyo kuwa bileyska inay yihiin.
Maya, maya, laba saf oo ciidan oo islaayay ma jirin. Laba saf oo ciidan oo islaayay ma jirin. Waxay ahaayeen ciidan istaafiya oo ninba ciidan nin watay iyo iyagoo kala garan waaya meesha xabaddu ka imaanayso. Dhalinyaro yaryar bayna u badan yihiin oo go-aan qaadashadooda aada u yar tahay, ma garan?
Haye.
Marka sidaasay u dhacday. Hadda laba ciidan oo isweerartay ma jirin oo laba saf.
Marka wax dhimasho ah ma jirtaa?
Maya, wax dhimashaah ma jiraan, wax dhimashaah ma jiraan. Wasiirka amniga Ilaahay ha u fududeeyo, xabaddaa bowdada ka dustay, wax cilladoo hadda jiraan ma jiraan. Askar kalena iyaguna waxa weye nin adoo hadda nin sargaal ah baa ugu ay keliyaha kaga dhacday xabado, ninkaasaa ugu culus waxa meesha jooga, ma garan?
Marka sarkaalkaasi haddaad magaciisa noo sheegi kartid ee taliya.
War magaciisa Cabdi Siciid Caddaa la yidhahdaa, Cabdi Siciid Caddaa la yidhahdaa. Iyo sargaalka Cali Xun oo isaguna taliya ku-xigeenka ahaa birmadka, oo isaguna aan la ii sheegay, anugu ma arag xabad xun inay ku taallo.
Marka
labadaa nin baa, inta kale waa wax yar yaroo diskusiniina, ma garan?
Dhaawacyadooda markaa sidee bay sarkaalkaas hadda aad tiri aad buu xaaladiis u liidataa, xagee buu wax ka qabaa?
Sargaalkaa keliyuhu ka qabaa, keliba wax ka qabaa, kelibay kaga dhacday, kelida kale ka baxday. Wuu dee Ilaahay baa haya nafta, waana iskoon karaa. Xoogaa dhiigguna dhiiggaa xoogaa gadaal ugu noqday sida ay noo sheegeen dhakhaatiirtu. Intaa haddii laga badbaadiyo waxaan umalaynaya inuu badbaadayo haddii Ilaahay idmo. Wax kale oo hadda shido weynina ma jiraan. Hadda cid hadda maaragtay difaac isugu jidhaana ma jidho. Laba saf oo ciidan oo iska hor yimidna ma jiraan.
Waa gartay. Tirada guud ee markaa ee dadka ku dhaawacmay ee falkan saaka waa imisa?
Adiga hadda waxa weeye wax hadda dhaawaca oo aanu hadda waa shan qof.
Oo ay ku jiraan wasiirka iyo taliyaasha.
Wasiirka iyo taliya ku-xigeenkii birmadka iyo sargaalka hadda aan kuu sheegayo iyo laba askari.
Hadda xaaladdu waa mid sidee ah marka?
Xaaladdu waa caadi wey, waa degan tahay. Wax kale oo dhib oo ka jiraana ma jiraan, ma garan? Ciidan walba saasay ahayd, wax hadda ka jiraan ma jiraan. Laba ciidan oo hadda iska horimaad sameeyeyna ma jirin, ma garatay? Shil aan ku talagalahayn oo dhacay buu ahaa. Iyadana hadda waxa weye xalkeeda gacantaanu ku haynaa haddii Ilaahay waana dhammaanaysa.
Miyaad noo xusi kartaa tali, adoo mahadsan, sababta arrintan ay ka dhacday? Dadka qaarkood waxay leeyihiin is afgaran waa ka dhex dhacay taliyaha ciidanka birmadka iyo taliyaha bileyska Puntland.
Adiga haddii hadda laba nin oo taliyayaali ay hadda maaragtay iyaga ay ka dhacdo wax is afgaran waaye, wax kuseeya dalka iyo ciidanka midna maaha. Ciidanku waa ciidan dowladeed, shaqadoodii bay haystaan. Labada ciidanna waa isku mid, labaduna booliskay ka tirsan yihiin. Wax mashaakil weyn maahan. Ee sida aan kuu sheegay oo xaqiiqdaa u qaado warka, arrintaas waxay ku dhacday maaragtay negligence bay ahayd. Askari baa xabad fiday, istaafyadii oo dhan baa waxay qof ka shakiyey in maaragtay isagu kusoo riday. Intaasoo ahayd mas-uuliyad xumo arrin u dhacday ba ahayd, ee ma ahayn wax ku talagala iyo dagaal labada ciidan ka dhexeeya midna ma ahayn.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Goobta ee arrintan ka dhacday xaggee ahayd?
Xerada birmadka ciidanku degan yahay.
Faadma Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.